Runtii waxaa sharaf weyn noo ah caawa inaan idinkala soo qayb galno kulankan aad iyo aad qiimaha u leh, kule qiimo runtii dadaalkii badnaa iyo orodkii iyo ay gabdhaheena, gabdhaha halkan intan fadhida iyo inta maqaniba ay ugu jirtay sidii ay gacan uga geysan lahaayeen aafada iyo dhibaatada dadkeenii ku habsatay 14-kii Oktoobar iyo 28-kii Oktoobar oo iyana ku xigtay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxay la tahay tacsidii horeynu u dirnay, haddana waa ku xijinaynaa. Waxaan ka tacsidaynaa ummaddaa rogmatay ee walaalaheena, ehelkeena iyo inaga inaga mid qeyb jirkeena ka mid ah, intii ehelka u ahayd, ehel sokeeye u ahayd, iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, naxariistana Ilaahay uu geliyo, iyagana firdowsa insha Allah ay ku dambeeyaan. Muxuu ahaa dadka inta dhaawaca ee dhibaatadu ka soo gaadhay weli noolna Ilahay inuu boogadhayo oo caafimaad deg deg oo sareecana ay helaan. Runtii waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa haddaan odayaashii nahay golaha guurtida ee odayaasha iyo jaaliyadda Londonba dadaalka ziyaadada ay aad samayseen. Hablahan waa hablihii isu xilqaamay ee qiirooday ee ka xumaaday dhibaatada dhacday walaalahood, isu taagay, habeen iyo maalinba wareegayey, ee ujeedadooduna ay ahayd inay dadkaa dhaawaca iyo dadka ehelka ah ee dhibaatadu soo gaadhay inay la qaybsadaan murugada iyo muxuu ahaa iyo tacsida la qaybsadaan. Dadaalka ay sameeyeen iyo wareegga ay sameeyeen wuxuu maanta midho dhalay oo in runtii wixii awooddu ay ahayd reer London ay dadka ka soo ururiyeen inay halkan keenaan oo ay muuqato horteena taallo insha Allah, taasoo ay u gudbin doonaan waqtiga ugu dhaqsaha badan leh. Annaga odayaal waxa weeye inaanu goobjoog ka noqono, inaanu mahad celino dadaalkay sameeyeen, Ilaahayna ugu ducayno inuu Ilaahay ka jasa siiyo. Waxaan rajaynaynaa inay gaari doonto wixii ay soo heleen markay diraan, dabeedna dowladda iyo guddiga ama cidda markaa loo diray iyagu u dirayaan ee go-aanka ay gaadhaan ay ugu diraan iyagoo matelaya bulshaweynta reer London, in iyaguna markaa laga rabo inay xisaab celin muuqata oo cad oo moogtahay cid waliba arkayso inay u soo diraan oo guddiga hablaha ee hawshaa galay ee naga wakiilka haddaanu jaaliyadda nahay nana xil furtay runtii waajibna wada saarnaabay iyagu isu taageen. Annaguna intaasaanu iyagana uga mahad celinaynaa, iyagana u wakiilanaynaa insha Allah. Waxaanuna jecel lahay marka la helo guddigu markay hesho inay lacagtaa ay soo jawaabaan oo si muuqata oo intii laga soo qaaday iyo intay ka soo qaadeen iyo intii ururisay isu taagtayba ay arkaan iyo jaaliyaduba ay u muuqato waddo cad oo xalaala oo la arki karo ay noqoto. Runtii ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaan, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kulankeennan caawo wuxuu daba socdaa dhacdadii foosha xumeyd ee ummadda Soomaaliyeed kulligeed ay ka naxday ee ka dhacday magaalada Muqdisho 14-kii bishan. Waxaa kaloo kusoo siyaaday iyadana, Allaha u naxariista dadka ku dhintay, 28-dii ee Oktoobar ayadana dhacdo kale oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Intii ku dhimatay iyagana waxaan leenahay Ilaah ha u naxariisto. Kuwii 14 ku dhintayna Allah u naxariisto. Kuwa dhibaataysan ee dhaawaca ee runtii dhaawaca aada ula liitana Ilaahay caafimaad ha siiyo, ha bogsoodaan. Intaa kadib, reer UK, runtii gabdhaha reer UK waa lagu yaqaanaa, khaasatan reer London, istaagidda iyo garab istaagga dadkooda. Soomaaliduna waxay tidhahdaa meel hoo u baahan hadal xaba kama taro. Markii ay arrintan dhacday dhexday u xirteen, way u istaageen, way ordeen, lacag aruursay galeen, shaqay galeen. Taasuna waxay dhashay caawo wax halkan yaallo iyo waxa ay direen dad badan oo ayaga ka mid ah. Runtii waxaa sidaasoo kale iyagana u istaagay lacag aad u tiro badan aruuriyey, qeralaas siiye masaajidyada iyo culummada, oo runtii lacag boqolaal kun a diray. Markii dhibaata ay dhacdana saasoo kale runtii u diro. Waxaan xasuustaa abaartu markay dhacaysay, hal masaajid ayaa waxaa laga diray, se ii sheegeen, lacag ku dhowaada 250,000 oo pound hal mar aa la diray. Mid annagaaba wax ku dirnayba oo Maxamed maxay ahaydii ayaa ka mid ahaa, Maxamed Cabdiraxmaan, dadkii ila joogay, lacag ilaa 67,000 ayay noo keeneen. Annaga lacag kalaan ku darnay, lacag ilaa maaragta 90 ku dhowaad camal ayaa loo diray. Waa abaarihii taas. Tanna runtii aadaa loo gurmaday London, Birmingham, Bristol, Manchester meel aan laga istaagin ma jirto. Runtii marka aad iyo aad ayaan mar walba ugu mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, sida ay mar kasta u garab taagan yihiin dadkooda. Ilaahayna ajir iyo xasanaad waa idinka siinayaa. Caawana midda aad u taagantihiin oo 6 saac habeenimo u soo jeedaan waa lacagtaas aad soo aruuriseen ood rabtaan sidii lagu diri lahaa in haddana aad ka wada hadashaan. Intaa waxaan raaci lahaa marka ugu dambeyso, caawa waxaa nala joogo madaxa Dahabshiil ee UK, Sheekh Ibraahim, oo isagana laftigiisa waqtigiisana ku tabarucay oo nala joogo caawa intii aan halkan joogno dhan. Dahabshiilna ay ku tabarucday in lacagtaas ay ku dirto free commission, ayadoo runtii qeyb weyn ka qaadanayso jaaliyadan UK, kana mid ah jaaliyadda UK in fact. Markaas maxaa yeelay qofkii halkan joogaahi jaaliyaddu ka mid yahay, waana inuu qeyb ka qaato jaaliyadda. Wax kaloo runtii mahadtaas lamida leh SMTV oo iyagana caawa laftirkooda iyo maalintii barnaamijkan oo bilowday ilaa hadda iyagana ka qayb qaadanayo oo taagan halkan caawo oo iyagana duubayo hadda barnaamijkan si ay u soo gudbiyaan oo u tusaan adduunka iyo caalamka intiisa kale, si ay u dhiirigeliso wadamada kale iyo dowladaha kale dadka jooga ee Soomaaliyeed ee iyagana ugu dhiiradaan inay usoo ururiyaan dadkooda oo ay garab istaagaan. Walaalayaal, waxaan kusoo koobaya, kusoo gagabeynaya hadalkeena, gacmaha aan isqabsanno, aan midoowno. Waa dhibaataysannahay, laakiin dhibaatada waa ka baxaynaa. Waxaan uga bixi karnaa hal shay, dhibaatada uga bixi karnaa, waxaan uga bixi karnaa inaan midoowno oon gacmaha isqabsanno oon hal jiha u jeesanno oon hal mid noqonno. Adduunka waa ka harnay, waa baaba'nay, waa dhibaatoonnay. Intaan enough is enough. Dhimasho intaa waa noogu filan tahay. Qof naga baxo intaan waa noogu filan tahay. Canug yar oo maxay ahayday oo caseeye ah oo bannaanka seexdo halkaa joogo oo awalba dhibaataysnaa oo maanta qarax ku dhacay, intaa waa noogu filan tahay. Hooyo ilmaheedii inta ka hor dhimatay gogo'day oo inta kaartoon ku riday gacmahooda ku qaaday, intaa waa noogu filan tahay. Intaas marka walaalayaalow ha noogu ekaato, aan u istaagno sidii dalkeenna iyo dowladdeenna aan u garab istaagi lahayn. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tacaala hadda weeye ha caafiyo. Inta kalena Ilahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Sharka iyo dhibaatooyinka dhacayana Ilahay subxaana wa tacaala ha ka kaafiyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Dumarkiina runtii ka shaqeeya arrintanna aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa ee garab taagan walaalahood inay taakuleeyaan. Dahabshiilna wuxuunbay ka mid tahay, waa hay-ad Soomaaliyeed oo ama shirkad Soomaaliyeed oo ka dhex samaysantay bulshada Soomaaliyeed, una heelan oo u heegan mar walba inay garab istaagaan bulshada Soomaaliyeed haddii dhibaata ay ku timaado iyo markaanay dhibaata jirin labadaba. Abaarihii baa ogeydeen, tan imaka dhacday iyo deeqda ama kaalmada ay ka geysatayna wayna wada ogeyn, hadday noqoto Amiin Ambulance iyo taageerooyinkii kale ee lamidka ahaa. Marka waa waajib shirkadda saaran in ay kaalmayso bulshada meelay joogaanba. Haddana waxa ay kaga qayb qaadanaysaa maaha tan oo keliya, laakiin waxay kaga qayb qaadanaysaa in lagu diro khidmad la'aan tan iyo kuwa soo socdaba. Qaar kale oo bulshooyin kale ama dhalinyar kale ay soo ururiyaanna way jiraan oo iyagana lagu diray khidmad la'aan. Marka bulshadu ay faraxsan tahayna way ka qayb qaadataa, oo hadday noqoto iskuullada, hadday noqoto jaamacadaha iyo dadka naafada ah ee dhibaataysan intaba inay garab istaagto waa waajib bulshadu ay ku leedahay. Waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wada. Ilahay subxana wa tacala haydin barakeeyo juhdigiina. Waxa aad shirkadda ka filaysaan waxa weeye mar walba inay isku xidho bulshada halkan joogta ee diasporaha ah iyo dalkii. Waxaan ognahay oo dhammaanteen ba aynu ka wada warqabnaa taageerada mugga leh ee hadday tahay ururada haweenka meelay joogaanba iyo guud ahaanba bulshada diasporahu ay ka geystaan dalkii iyo doorka ay ka ciyaaraan. Isku xidhka ayaa sameeya central bank xoog badan weli ma lihin, waxa weeyaan xawaaladaha oo Dahabshiil ay hormood ka tahay. Marka taageeradaasi waa mid joogto ah oo hadda iyo mustaqbalkaba ay la garab taagan tahay bulshada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan iigu salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u fadhinaa in aan u istaagnay ummadda walaalaheen ku baaba'een 14-kii Oktoobar iyo 28-kii in aan ka caawino haddaan nahnay reer London. Inkastoo nalaga hormaray, laakiin fare kama qodno faanoole.
Insha Allah caawa waa 6 saac habeenimo. Waa waxaa halkan aan u joognana damiirkeena in aan la qaadano walaalaheen dhibaatada ku dhacday. Marka insha Allah waxaa koleyba waa mahadsantihiin, ma aha, waa waajibna saarnaayaan kasoo baxnay, welina way noo dhiman tahay. Marka waxaan qabaa inaan halkan lagu istaajinin, aan sii wadno, bkas waxa maanta ku dhacay 14-kii ka dhacay magaalada Muqdisho waa September 11 oo Soomaaliya ka dhacday. Marka waxaan qabaa inaan backup yeelano, sidai gabadha walaashii haddaay ka dhawaajisay, inaan orodno ma ah markuu dhib ka dhaco, inaan qasnad leenahnay markuu dhib dhaco aan hore aan ka jawaabi karno hadduu Alla yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Lilah wa inaa ilaa raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan dhibkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah caafiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan martida halkan isugu timid, rag iyo dumarba, gaar ahaan gabdhaha sharafta badan ee reer London, sida wanaagsan ay ugu soo gurmadeen arrintan dhacday. Waan uga mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay gacmaha isqabsadaan, inayna cadowga meel uga soo wada jeestaan, inayna mid noqdaan. Intaasaa muhiim ah. Waxaan u tacsiyaa dhammaan dadka ku dhintay gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa midnimo meel kasta. Waxaan rabaa inaan dhaho kale, waxaa qof kasta oo siyaasi oo Soomaaliyeed, ama gobol ha joogo ama Muqdisho ha joogo, dadka Soomaaliyeed wuxuu ku matali karaa wanaag.
Dhibaatadii ka dhacday 14-ka isgooska Soobe, intii ku geeriyootay iyo intii dhaawacna Allaha caafiyo, intii geeriyootayna Allaha u naxariisto. Jannatul Firdows gacan ka gardaranaa dishay dadkaas. Dhibaato xunaa ka dhacday oo ilaa aan ka danqanay oo ku dhibtoonay. Waa safrireyneynaa annagoo dhan. Allaha u naxariisto.
Dhammaan rag iyo dumarba aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waxaana caawa halkan iskugu nimid dhibaatadii xanuunka badnayd ee 14-kii iyo 28-dii, labadii xanuun ee xanuunka iyo qaracanka badnaa ee ummadeenna ku dhacay, inaanu la wadaagno. Horeyna waa ula wadaagno oo waa ka tacsiyeenay, haddana inaanu ka jawaabno oo de wax la taaban kara aanu uga jawaabno. Dowladayadii iyo maaragtay mujtamacayagii iyo culimmadayadii ka hadashay in maaragtay ay sameeyaan meel ummaddu ay ku wada midaysan tahay ama waxqabad la qaban karo, wixii aanu helno aanu kusoo gudbino. Tiibaanu ka jawaabaynay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii oo wax in la xusa ay tahay, walaalka haddii wax wanaagsan kaaga yimaadaan waa inaad tiraahdaa waa mahadsan tahay. Dhammaan ama ha joogaan dibadaha ama ha joogaan gobolada ama ha joogaan meel kastee, qof allaale iyo qofkii ka qayb qaatay ama xanuunkaas ka jawaabay ee walaalkiis la xanuunsaday, jasaa'igiisa Allaha siiyaanu leenahay. Haddaynaan anagu gacanta isqabsan oo anagu aanaan isu danqanna, cidinoo daqnanaysaa ma jirto. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad farxad caawa noo ah inaanu mowqif aanu ku midaysannahay, lacag aad iyo aad maaragtay runtii wax muuqda ah maaragtay oo wax la taaban karaa caawa aan soo ururinay ayaamihii ay dhib ku dhacay ilaa iyo haddeerna aan aruurinayno aanaan fariisan. Jazaa'igoodana runtii ay leeyihiin gabdhaha. Gabdhuhu waa qof, waa isku mid, waxba ma kala aha. Bilxaqiiqdii gabdhuhu waxa weeye waa hooyadii, waa walaalihii. Kuwa ragga dhimanaya ama maaragtay dhibka ku dhacaya ama dhibka sameynaya gabar baa dhashay. Marka runtii annagu meel walbaanu ka dhaawacana haddaanu nahay dumar. Runtii saasna uma hadli jirina, waa qiiraysnahay. Waxaana leeyahay runtii maaragtay Ilaahay ha isku keeyo, soo dhoweeyo, quluubteennana Ilaahay mid ha ka dhigo. Maaragtay dowladeennana kuwa ayida oo maaragtay xanuunka la qaybsada Allah inaga dhigo. Dowladdana waxaan ugu hambalyeynaynaa oo runtii aad iyo aad iyo aad aanu uga mahad celinaynaa inaanu garab taagannahay hiil iyo hoo. Go-aankii ay noo soo jeediyeen oo na dheheen waxaanaan anagu ku dhawaaqinna waxa ku soo dirinina, waanu ka dhabaynay. Waxaana ku midaysannahay gabdhaha iyagaas wada guddiga ah ama istaagay, waxa weeye inaanu ka jawaabno oo maaragtay dowladda iyadu meesha ay iclaamisay oo culummo leh oo shiikh leh oo maaragtay xukuumadi ku jirto inaanu ka jawaabno. Dhammaantood baan uga mahad celinaynaa insha Allah, waana sii wadaynaa. Go-aanka iyaguna waa kaas. Quluubta iyadana mid Allaha ka dhigo, Allaha isku keen cafiyo, Allaha isku keen soo dhoweeyo, kuwa gacmaha isqabsadana Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadda Ilaahay u sugnaatay. Waxaan si qaas ugu mahad celinayna dadka caawa halkan Intay galabta imaadeen 10 saac ilaa hadda fadhiyo, ee u fadhiya dan guud iyo dan walaalahood iyo caawimaad inay caawiyaan walaalahood kale oo Soomaaliyeed. Ee odayaasha iyagana waqtiga badan soo dhumiyey, gabdho yaryar oo reerkoodii ilmahoodii kasoo tago, dad uga soo tagay oo iyagana maaragta usoo baxa arrintan, hooyooyin fara badan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay jasaakumullahu khayr. Inta halkan timiday, waxaa caawa farxad noo ah oo maaragta aanan qalbigeena ka go'i doonin in gabdho Soomaaliyeed intay guntadaan, lacag soo aruuriyaan, hal fikirna isla gartaan ee ay ku wareejiyaan dadka loogu talagalay inay dadka tabaaleysan ee dalka jiro lacagtan maaragtay u qaybiyaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayna anaga gacanteena mar dhowey ka baxaysaa, gacanta ee gashana in ay ku aadiso meesha dhibaatada ay ka jirto iyo qofba qofkuu ka mudan yahay in ay ku wareejiyaan. Lacagta aa ujeediin ee laga qaado waddankan waa qof maskiinoo ceyr qaadato ama cunugeed u qaado ama shaqo yar qaadato, wax yar ay soo qoondaysa. Ma aha business lacag laga keenay, ma aha lacag meelo kale laga keenay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Allihina garasiyaa ma hadda iskale. Marka insha Allah taasaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay dhibaatadii dhacday Ilaahay wixii dhintaa u naxariisto, dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha bogsiiyo, Ilaahay nabar munaafiq ha uga dhigaan leenahay. Xanuun urku taallo ah ee aanan go'i doonin ayaa caloosheenna gaaray. Waxaa gaaray murugo fara badan, waxaa gaaray wax ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay ku nooshahay hal maalin beled iyo baadiye la isla istaagay. Dad 400 ku dhow inay dhintaan, 500 ku dhowna ay dhaawac maanta yihiin, ee laga yaabo qaarkood inaanay xabad kaniiniyo xanuun aysan gadan karin. Waxaan isleenahay intaan yar amay gaartaa qof xabad kaniiniya uu ku gataa, ama qof dhibaataysan caawa daawo looga bixiya, ama qof dhibaataysan wax loogu qabtaa. Ilaahay marka dadka aan ku wareejin doonana ha garansiiyo. Waxaan dadka aan ka soo qaadnin u sheegaynaa, walaalayaal, lacagta waa taasaa, halkaas bay taallaa. Gabdhaha Soomaaliya lacagtay soo aruuriyeen. Waxaan ahayn lix guruub oo mid walbaba uu meel aaday, qolaba ay xaafad ka aruurisay. Wixii aan soo rasgaraynana waa taasaa. Waxayna gaari doontaa insha Allahu tacaala gacanta loogu talagalay ee ay dowladda u magacaabatay. Aan isla garanay inaan ku wareejino mas-uuliyadda annaga aan ka wareejino, laakiin halkaas aan ku wareejino. Dahabkaasaa ujeediin, hooyooyin baa gacantooda kasoo furay, qoortooda kasoo furay. Iyagana waxaan leenahay xariirta Jannatul Fardows Ilaahay ha u xiro, maalin kale xariir ah Allah xariir uga dhigaan leenahay. Hooyooyinkii dahabkaas noo dhiibtay ee hurwaay ku soo furay, ee qaarkood aan ognahay sariir hooyo jeefta markaan weydiinay inay intay soo furtay tiri ha loogu daro ummadda Soomaaliyeed, mid socotana ay tiri. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay maaragta xariirta jannada firaash ha uga dhigo. Dahab waa dhammaanayaa. Waxaan hadalkayga kusoo koobi rabaa xanuunkii Oktoobar iyo xaalkii beri dhoweyd, xanuunkii Oktoobar iyo xaalkii beri dhoweyd, xasuuqina gaaray iyo xaaladii adkayd, xinjirtii iyo dhiiggii Xamaar looga dhigay xariir, xinjirtii iyo dhiiggii Xamaar looga dhigay xariir, xantiirkiyo shacabkii ummaadeen xaalufka, xantiirkiyo shacabkii ummaadeen xaalufka oo dhaawaca xaddhaafayahoo meel walbiba xaniiban. Ilaahayow xaakin adiga xalkeeni kara ee xalka noto si Allow xaakim baate, xanuunka naga qaad Allahow xaakim baate, Soomaali xureey Allahow xaakim baate. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay cariiriga naga dulqaado, way nagu dheeraatay. Ilaahay Rabbiyow naga dhammey, Ilaahu culeyska naga qaad, Ilaahow ciyaalkeenna yaryarka oo nagula soo diray ee magaca loo yeelay ee inay naftooda qarxiyaan u taagan, Ilaahow Rabbiyow Raxmaan iyagana soo hanuuni oo iimaanka geli. Hooyaan u nahaye, kulli hooyaan nahaye, Ilaahay kuwaasna iimaanka ha geliyo. Inaan dalkeenna ka cabsanno oon dadkeenna ka cabsanno wakhtigaa keenay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow ka baxno. Midnimada ummadda Soomaaliyed waa ku faraxsannahay, annagay naga bilaabatay. Insha Allah sii socotaan leen.
Barnaamijkan sida Imaam Maryan idin sharaxday weye barnaamij aada u qoto dheer oo muddo soo socday tan iyo markii uu musiibada ka dhacday Soomaaliya ay gabdhuhu garwaaqsadeen inay hawsha qabtaan oo ay ragguna bilaabeen. Sidaad ogtihiin, reer UK way baaxad weyn tahay. UK ma aha meel hal cal far lagu soo koobi karo ama dad yaroo isku imaan kara ma aha, laakiin waxaa xaqiiq ah reer UK meel kasta inay ka gurmadeen oo ay lacag direen. Masaajidada ha u badnaadaan, dad oo private ahoo iyagu markaa isxilqaamay ha u badnaadaan, haween kala duwan oo meel walba jooga ha u badnaadaan, reer London sidoo kale. Laakiin waxaa jirta wax ayadana mudan in la xuso. Fadhigan caawa aan isugu nimiday oo ah markii saddexaad ama se afaraad oo aan isku imaanayno, gabdho badan oo wadaadaha gadaal fadhiya, kaamiradan gadaasheeda fadhiya, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo sidaa u timaadeen. Maalinta u baahantihiin Ilaahay gacanta midig ha idinka siiyo. Gabdho kaloo waxaa jira guryahoodii jira oo maqan oo annagana soo wakiishay oo yiri hanala ka gaarsiiyo intaani inka badanba waa awoodi doonaa, insha Allah waa soo gudbinaynaa. Marka waxaa jirtay gabdhuhu inay isku yimaadeen hoolka oo markaas ay guddi samaysteen, markaasna guddigii ay u kala qaybiyeen lix xubnood ay isku kala qaybiyeen. Marka waxaynu samaysanay group WhatsApp. Sida aad ogtihiin, group WhatsApp ayaan samaysanay. Groupkaas ayaan xogta iskugu soo sheegaynay, wixii dhacaya, halkay wax marayaan, gabar walba wixii lagu soo qoray. Lacagtan aad ujeedaan lacag ma ahan dad ganacsato laga soo qaaday. Gabdhaha ayaa guryaha lagu gargaraacay. Gabar walba gabadhay taqaano ayay albaabka ku gargaraacday. Qaar waxaa xataa jira, anigu xogtaan hayay, xog hayaan u ahaa, waxaa jirta gabdho badan oo yiraahdeen, maxaa la yiraahdaa, dadka markaan ku gargaraacno waxay leeyihin already waa dirnay, haddana naga qabta. Marka gabdhahaas si gooniyahan waxaa leeyahay labada jeer iyo saddexda jeer diray oo albaabkooda markii la garaacay sadaqada bixiyey, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaa jirta gabdhahan waxay sameeyeen idea aada u fiican oo muhiim ahayd. Gabar walba waxay xashtay bur ama burka ayay qastay iyo sambuus iyo maaragtay waxyaabo cunto kaleeto. Way qaadeen iskuulada, meelaha jidadka ayay la istaageen, naga iibsada. Lacagti kasoo baxday ayay soo aruuriyeen. Waa farsamo aada u fiican oo cajiib ah, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa kaloo jirta gabdho yaryar oo hadda nala jooga oo meeshaa nala jooga, iskuulkooda ayay tageen, si personally ayay intay isku xilqaameen lacagta soo aruurin. Marka intaas ayay lacagta ka timid. Maamooyin waxaa jira inta laga kortegay ayagoo sadaqada bixiyey oo lacag intay bixin lahaayeen, dhibaatadu dabcan cid walba way taabatay, dahabkoodii furayna way jiraan. Kuwaasna waxaan leenahay miisaanka aakhira Allah idinkugu daro. Intiinaan gogoshaan hadda caawa aan fadhina reerka noo fidiyeyna, ayagana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaana lagu dhawaaqay guddiga qaranka in loo dhiibo lacagtaas oo lagu hagaajiyo oo maaragtay guddiga gurmadka qaranka in lagu hagaajiyo, soo ma saxsan? Guddigaas ayaa lagu wareejinaya lacagtaas. Ilaahay ha u fududeeyo, idinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Lacagtaasna waxaa iska xulnay hal qof, Maamo Maryan ayaan u xil saaranay inay si toosa iyo guddoomiyaha inay si toosa maaragtay lacagtaas ay ugu gudbiyaan. Wiilkaasna ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Dahabshiil waxay tiri wax commission oo lacaga idinkama qaadanayna, sideedii ayaanu gaarsiinaynaa. Doolarka halkaas yaallo waa la sarifi doonaa, dahabka sidoo kale waa la iibin doonaa. Lacagta kasoo baxda Maamo Maryan iyo guddoomiyaha ayaa loo xil saaray inay Dahabshiil tagaan oo ay u gudbiyaan oo ayna markaasna la hadlaan. Hawshaas ayay noqon doontaa. Annaga inteena kalena waxaan ku heshiinay inaanan halkan ku hakanin, aan hawsha sii laba jibaar. Dabcan aniga hawshaydu waxay ahayd inaan halkaas hayo qaybta lacag aruurintana, dabcan dhinacaygan kaga jiray. Marka waxaan leeyahay hawshan si sahlan oo sakhiran ayay noogu dhamaatay. Dadka loo wadana Ilaahay ha u barakeeyo, wadankeenana Allaha noo xifdiyo, barwaaqada iyo nimcada ku jirtana Ilaahay hana tuso oo hanoo sahlo inay nooga soo dhex baxdo. Walaalayaal, jazaakumullah kheer, waa mahadsantihiin. Ha marka waxaa kaloo jirta gabdho badan ayaa waxay isweydiiyeen, maya way socotaa walaal, waa caadi. Gabdho badan ayaa waxay isweydiiyeen markii guryahooda loogu tegay, lacagtan yaad u wadaan? Gabar kastoo caawa fadhida su-aalaha halkan noodka igu qoran waxay ahayd, lacagta yaad u wadaan? Guddiga gurmadka qaranka ayaan u wadnaa. Marka qof walba wuxuu dhahayay lacagta in la bixiyey iyo in ay u tagtay gacantii aan u wadnay sidee ku ogaaneynaa?
Marka waxaan garwaaqsanay TV-ga qaranka ayaa jooga, TV-ga qaranka ayaa annaga hadda naga tabinaya sida caddaynta oo lacagtu ay noo hortaalo. Dabadeetana isaga unbaa jawaabta noo soo celin doona, Maama Maryanaana sii dabakici doonto iyo guddoomiyaha haddii Ilaahay ka raali noqdo.